Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Dabsi nihaaba ah oo diga muraasay suuqii Taiwan ee ceelka Jigjiga. Xildhibaanku Caddeeye oo ku dhawaaqay in mucaaradku isu tubi doonaan doorashada ururada. Gurmadkii ugu horreeyey ee ka qayb qaata daminta dabka suuqa Jigjiga oo Hargeysa ka boqolay. Dagaallo ka dhacay Laascaanood iyo inta uu leeg yahay haanraawaha soo kala gaadhay labada dhinac. Waa maxay sababaha dhulka Soomaalida ku soo celcelinaya suuqyada qiiqaabaya? Madaxweyne Biixi oo isla soo taagay in gugan loo dareeri doono doorashada ururada siyaasadda. Wasiirkii dhaqaalaha Soomaaliya oo Xamar loogu tun sheegtay dilindilqa Vladimir oo meehanaabaya duleedada Turkiga. Jamhuuriyadda Iiraan oo mahoobiday minawaar uu leeyahay dalka Maraykanku, iyo weliba ninkii kidfay Qur-aanka Kariimka oo carreeda ka yaahinaya geed qariya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaan idihaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaa habeenkii xalay dab ka kacay mid ka mid a suuqyada ugu buuqa sawaxanka, wax isweydaarsiga iyo farataagtaagga badan magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kaasoo la sheegay inuu halkaasi ku mayracday mood iyo nool wixii goobtaasi yaalay. Dabkan oo la sheegay inuu ahaa mid aad u daran ayaa mar keliya la arkay isaga oo la raaraacaya bartamaha suuqan ganacsi ee magaalada Jigjiga, kaasoo la tilmaamay inuu yahay kan ugu ballaaran ee uu ceelkaasi leeyahay. Wararka ayaa sheegaya inay tahli kari waayeen maamulka Jigjigay bacaraarinta iyo dabinta dabkaasi, islamarkaana uu marba marka ka dambaysa holacaasi ku sii siqaayay goobo cusub oo hor leh, isagoo markaasi sii hulaaqaya amaba sii oomaaraya. Dhanka kale, dowladda Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna gurmad taagle u daweeyey sida tan iyo ceelka Jigjiga. Waxaa indhuhu qabanayeen duqa degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland Hebelkay Sawaaxili, gaadiid badan oo dabdamis iyo ah iyo weliba unugyo ka mida ciidamada bacaraarinta dabka ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka boqoolay gudaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo halahala u gaadhay magaalada Jigjiga ee uu xalay holaca baahsani sahayday.
Waxaan iyadana u mahad celinaynaa walaalaheenna aan jaarka nahay ee Somaliland, gurmadkii ka yimid ee uu hoggaaminayey maayarka magaalada Hargeysa. Aad iyo waan isku leenahay, waxaan nahay baa ka weyn waxa muuqdee la arkayo. Dadku wax miday yihiin, checkpointiyo unbuu kala dhex dhigay oo ina kala dhex yaal mooye, dadku mid bay yihiin. Marka gurmadkaasi waxaan leenahay soo gurmateen ummadda reer Somaliland, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa waxaynu isku lahayn oo aan isku leenahay. Marka gurmadkaad soo gurmateen waxaan leenahay iyagana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan iyagana.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalaha Somaliland ee Hargeysa ka soo kicitay xalay, weliba halgamayaal ah oo shaqo aad u badan oo culus haya, ilaa haddana shaqada ku jira oo aanay marnaba istaagin.
Dad wanaagsan oo gobaa jooga. Dadkii awal horeba dee jimcaha jimcay ahayd, annagoo markuu naga gubtay masiibadu, Ilaahay Cawad khayr qabaa ugu bedelo dadkii hantida lahaa.
Taliyaha ciidamada dadamiska Somaliland Hebelkay Sawaaxili oo u dumijaaqay qaybo ka mida warbaahinta ayaa sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu ay ahaayeen gurmadkii ugu horreeyey ee Somaliland soo gaadha markii uu berelay suuqii ugu weynaa Hargeysa ee Waaheen, sidoo kalena ay garab taagnaayeen teer iyo intii la gabaarinayey ama la baktiinayay dabkaasi. Sidaa awgeedna ay Somaliland haatan gudayso abaal ay maamulka Jigjigi hore ugu sii dhigteen magaalada Hargeysa iyo dhammaanba Somaliland. Sidoo kale duqa magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay intii tamartooda ka qayb qaateen daminta dabka ah isaga hilaacay suuqa magaalada Jigjiga, sidoo kalena ay dareenka murugada leh iyo haaraawaha soo gaadhay la qaybsan doonaan maamulka kililka shanaad.
Waxaan rajaynaynaa xogaaga ciidankaa iyo gaadiidka aanu keennay inay gacan ka geystaan bakhtiinta dabka. Magaalada Jigjiga iyo dadkeeda iyo ciidankeeda iyo dowladda Itoobiyaba waxay ahaayeen kuwii noo soo gurmaday markii suuqa Waaheen gubtay. Annagana waynala noqon weyday markii maanta Jigjiga dhibaatadu ka dhacday, caawa dhibaatadu ka dhacday, inaannu maqnaanno oo aannu ku cudur daaranno inaannan halkan idinla joogin. Ciidanka hadda yimi waa ciidan fiican oo tababaran oo cukan. Waxaan rajaynayaa qaybo ka mida dabku meeluhu ka holci karo inay xakameeyaan, u soo jeedaan. Waa ciidamo xasuusan wixii abaal loo galay.
Wuxuu sheegay inay fooda geliyeen sida tan iyo Jigjiga iyaga oo waday gurmadkii ugu horreeyey ee Somaliland leedahay, sidoo kalena ay jiraan haddii laga tegi waayo gurmadyo tiro badan oo halkaasi gaadhay, gaar ahaana ilaa iyo inta uu dabkaasi ka sii baxayey suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga iyo inta u dhow. Isaguna Madaxweyne Biixi oo ka hadlayey meel ballaysina islamarkaana lingaxa lagaga furaayey suuqa Waaheen ee waagii hore holucu leefay ayaa uga baroor diiqay guud ahaanba bulshada iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed dabkii sinahaabada ahaa ama kala reebaanka ahaa ee xalay ku habsaday suuqa Taiwan ee Jigjiga.
Madaxweyne Biixi ayaa Eebbe uga baryey inuu uga culuq celiyo ama uu ka soo kabo wixii mood iyo nool ku basbeelay dabkaasi xalay ka heelimaasay magaalada Jigjiga, halkaasoo la tilmaamay inay 60% shuf beeleen wixii yaallay. Madaxweyne Biixi ayaa damuuniyey inuu u jilcayo oo u jidhdameerayo oo u damqanayo oo la ooyayo oo la aamusayo oo la himbidhayo oo la hinkaarayo oo uu baroordiiqayo oo uu la dareen yahay oo uu la dux yahay oo la dadaal yahay oo la damqasho yahay isaga iyo dadkiisuba dadweynaha reer Jigjiga iyo gebi ahaanba dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed. Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa ka tibixsiiyey inaanay Somaliland ilaawi doonin gurmadkii iyo taakuladii uu kililka shanaad u fidiyey Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana markii uu gubtay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay inay iyaguna haatan barbar istaagi doonaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo bulshada reer Jigjiga ee uu dabkaasi caydheeyey, islamarkaana ay gudi doonaan abaalkii ay hore ugu gashay Somaliland xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu. Dhanka kale, Madaxweyne Biixi ayaa wafdi ballaaran oo golihiisa wasiirada ka mid ah u dawiyey dhanka ceelka Jigjiga, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, isgaadhsiinta iyo qorshaynta qaranka. Geesta kale, Madaxweyne Biixi ayaa hadalkiisii maanta ku soo gebagabeeyey inuu qaban doono doorashooyinkii isdaba yaalay ee laga sugayey dowladdiisa ama xukuumaddiisa. Wuxuu sheegay in cid allaale ciddii haansanaysa wambarka sare ee dalka Somaliland looga fadhiyo Britain iyo inay fagaaraha iskeenaan.
Inaanu aad iyo aad uga damqanay dabkaa ka dhacay Jigjiga oo suuqaasi dhammaantii uu gubtay, laakiin khasaare nafeed ma dhicin, laakiin khasaare weyn oo maaliyadeed baa ka dhacay. Waana ka damqanaynaa, wixii tabarteerina xalayna waan gurbana, waana la qaybsanayna.
Ugu dambayntii, xukuumadda deegaanka Soomaalida oo maanta ka hadashay haanraawihii uu soo handaabiyey dabkii xalay ka oomaray suuqa bacadlayaasha Taiwan ee magaalada Jigjiga ayaa daboolka ka qaaday inay gebi ahaanba goobtaasi ku guruur beeleen 932 daas iyo wixii markaasi ku hoos jirayba, kuwaasoo dhammaantood noqday digada iyo dambaska. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka cagadadabka ah ee ka imanaya magaalada Laascaanood ayaa bayaamiyey inuu halkaasi ka qarxay dagaal culus oo iskaga hor yimaadeen labadii dhinac ee muddaba halkaasi isku eeganayey. Siday wararku sheegayaan, markii ay goorsheegtu ahayd abaara 12-kii maalinimo ee maanta, gadiidkii ayay maleeshiyada kooxaha huwantay madaafiic ku garaaceen raacyada hore ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wararka ayaa sheegaya inay halcelin adag ugu jawaabeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay si toosa u beegsadeen xarumihii iyo saldhigyadii ay kooxaha huwantay wax ka soo tuurtuurayeen. Intaa kadib waxaa la sheegaya inay maryacalastii ka timi ceelka Buuhoodle ay duqaamahaasi ku xigsiiyeen weerar dhanka dhulka. Wararka iyaguna dadka goobjoog ahi noo soo sheegayaan ayaa muranka iyo muhmalkaba ka saaraya in laga gubay kooxaha huwanta ugu yaraan laba gaadhi oo kuwa dagaalka. Wararka ay noo soo dawiyeen dadyowga halkaasi ku sugan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ilaa iyo hadda inta la hubo laga gabawaray xantaa tuluqda huwan la yidhi 14 qof oo madax madow. Waxaa sidoo kale la bitinayaa inay qoomo kala gedisani soo gaadheen tiro kor u dhaafaysa ilaa 20 qof oo ka mid ah dadyowga caleenteedu caddaatay ee huwan la magacbaxay. Wararka aanu halkaasi ka helino ayaa biniixinaya inay geeriyoodeen sidoo kale laba xubnood oo ka tirsanaa guddidii dhowaan dalka lasoo tubay ee 45-ka xubnood ahaa ee beelaha Dhulbaante, kuwaasoo la sheegay inay ku habsadeen madaafiicdii ay ciidamada Somaliland ku soo ganeen sida tan iyo gudaha ceelka Laascaanood. Sida la sheegay, madaafiicdii tirabeelka ah ee ay ciidamada Somaliland ku soo rideen magaalada Laascaanood ayaa la biniixinaya inay ku fadhiisteen kaydkii ugu weynaa ee ay kooxaha huwantaha ugu jireen hubka iyo saanadaha dagaalku, kaasoo la sifeeyey inuu haatan noqday gelangel iyo weliba guryo baay. Dad goobjoog ah ayaa noo sheegay in gebi ahaanba laga waashay cabuudhahaasuu hubka ugu xaraysnaa maleeshiyada kooxaha huwantaha iyo weliba inta ka agdhow, ka gadaal markii uu qaraxu simay ama ay faliidhyada halkaasi ka baxayaa dhankasta u baaheen. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ayaa la sheegaya inay haatan inteeda badani tahay mid haawanaysa, tiyo ay maleeshiyadii halkaasi ka ceelaysana ay gebi ahaanba cagaha maaleen ama ay nafta u foorariyeen dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood, iyagoo la sheegay inay halkaasi ku sugan yihiin hoggaanada dagaalka kooxaha huwantaha iyo weliba qaar ka mida garaadada beelaha Dhulbaante. Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. 4taas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. 4taas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.